إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni Mucalim Alicraab iyo Amhilati Alajrumiya. Waxaan maraynay faslun almucrabaatu qismaani. Halkaasaan ka bilaabnay. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa cashiradii aad soo qaadateen oo imtixaan camal oo kale ah waaye. Wuxuu ku dhihi doonaa intaas waxaasaa lagu nasbiyaa, intaas waxaasaa lagu khafdiyaa, lagu jasmiyaa. Markuu ku dhaha kadib wixii saxda ah ma waxa kaleeto waa lagala soo dhexbaxaa. Intaan sidaas maahana laleeyahay. Waa imtixaan casharkii hore lasku imtixaanayo kale waa. Almucrabaatu inta la icraabo qismaani waa laba qeybood. Qismun qeyb yucrab waxaa la icraabaa bilxarakaati xarakooyin, shaqalo oo kordhig, hoos dhig, godaal waa shaqalada. Wa qismunna qeyb yucrab waxaa la icraabaa bilxuruufi, xuruuf ayaa la icraabaa oo xuruuf caadi ah. Hebel hebel waa calaamta alwaaw, alalifu, alyaau waa xarfo. Faaladii kii yucrabu la icraabaya bilxarakaati shaqalooyin arbacatu anwaacin waa noocyaalo afar ah. Afar ayaa loo qeybiyaa inta xaraka la icraabo oo godaalka iyo kordhiga iyo hoos dhiga iyo reebniinkuba. Afartii kuu kala sheega: al ismu lmufrad, isimkii keligii ahaa, wa jamcu taksiir iyo jamcigii jamcu tagsiirka la yihahdo ama jamcigii la jajabiyey, qofba si uu u yaqaano, iyo wa jamcu lmu'anathi saalim, jamcigii dhadiga ahaa ee nabadda galay. Waalficlu lmudaaric, ficilkii mudaaric, alladii kii lam yatasil aan la xiriirsanin biaakhirihi aakhirkiisa shay-un waxba aan la xiriirsanin. Intaas lasoo sheegay oo ism mufrad ah oo jamcu tagsiir ah oo jamcu mu'anath saalim ah iyo ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, waxaa shiiquu ku leeyahay adoo kugu imtixaana. Wa kulluhaa dhammaantood turfacu waxaa lagu godaa bidamati, dama ayaa lagu godaa. Dhammaantood dama ayaa lagu godaa ayuu ku leeyahay. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxati, fatxa ayaa lagu kordhigaa intaasoo dhan. Wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati, kasra ayaa lagu hoos dhigaa intaasoo dhan oo soo sheegnay. Wa tujzamu waxaa lagu reebaa bisukuuni, sukuun oo intaas oo dhan aan soo sheegnay. Wa kharaja waxaa ka baxa can daalika arrinka halaathata ashyaa, halaathatu ashyaa'in, sheeyaale saddexa. Damo markaan joognay maxaa lagu godaayay? Damo meeqa calaamadeed degtaa? Macalcali adiga.
Afar boosay tagtaa.
Aye, kala sheeg.
اسم مفرد، جمع تكسير، جمع مؤنث سالم، فعل المضارع الذي لم يتصل بآخر شيء.
Marka sheikha wuxuu yidhi wakulluhaa dhammaantood turfac bidamati, dama ayaa lagu godaa. Waa sax waay. Mithaal ahaan wuxuu kuu siinaa yanjaxu Muxamadun waalculamaau waalmu'minaatu. Yanjaxu waa ficilkii mudaaric, Muxamadun waa ism mufradkii, alculamaau waa jamcu tagsiirkii, almu'minaatuna waa jamcigii mu'anath saalim. Marka yanjaxu wuu baasayaa Muxamedun Muxamed iyo alculamaa iyo culamada iyo almu'minaat kulligood waa wada baasayaan. Wa kulluhaa oo sheekhiya turfac bidamati waa sax, waa run kow. Haddana wuxuu ku yidhi watunsabu inta aan soo sheegnay ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladhi lam yattasil biaakhiri shay, waxaa lagu kordhigaa nasbo, nasbaa lagu kordhigaa uu yidhi. Taas shiiqa waa lagu haystaayo, kulligood nasbo laguma kordhigo. Oo wuxuu ku leeyahay wakharaja waxaa ka baxa can daalika arrinkaasi halaathatu ashyaan, sheeyaalo saddex ah. Jamcu lmu'anathi saalim, Jamcaga dhadiga ee nabadda galay waa jamca haweenka ka hadla. Waa yunsabu, waxaa lagu kordhigaa bilkasrati, kasro. Soo looma kordhigayn jamcu muannath saalim kasra lagu kordhigayo, sooma? Waataa khalaqa Allahu samaawaati aan dhehayna ya khalaqa ficil maadi, Allahu faacil, asamaawaati, sooma? Saas soo sheegayn. Marka kasra ayaa lagu hoos dhigaa, aa lagu kordhigaa. Midaas shiiqa uu dhahay fatxa lagu wada kordhigaa, inta kale waa ku raacnay, laakiin midan waa ku diidnayo. Nasba markii la joogo jamcu muannath saalim nasba kasraa lagu kordhigaa. Mithaalkeedana waxa weeyaan, mithaalkeeda waxa weeye ra'aytu daalibaat, ra'aytu waxaan aragnay addaalibaat, gabdhihii daalibaadka ahaa, addaalibaati. Midan uu yiri watunsabu bilfatxati, inta saxda ah mithaalkooda haddaa kasoo qaban: lan ukhaalifa Muxamadan waalculamaa. Lan waa xaraf, xaraf oo nafyi ah oo nasbe ah, xaraf waa nafyi, xaraf wax diida waa. Ukhaalifa waa ficilkii mudaaric, Muxamadanna waa ismi mufrad iyo jamcu taksiir. Saddexdaas ayay degtaa fatxada, saddexdaas waa ism mufrad, jamcu taksiir iyo ficil mudaaric oo ahaa maxaa dhehayni? Alladhi lam yattasil biaakhiri shay mu ahaa idaa dakhalu ahaa.
حالة رفع معنا.
Inama waa kasoo gudub.
نصبة إذا دخل واي.
عليه ناصب.
ولم يتصل بآخر شيء.
Maasha Allah, saasuu ahaa. Marka ficilka mudaaric waa kaasa. Haddana wuxuu ku yiri sheekh: watukfadu, waxaa lagu hoos dhigaa inta aan soo sheegnay oo dhan bilkasra, kasra ayaa lagu hoos dhigaa. Oo marartu bimuxamadin waalculamaa'i waalmu'minaati. Marartu waxaan soo maray Muxamedin, Muxamed ah oo ismu mufrad ah, waalculamaai jamcu mudakar saalim ah, iyo waalmu'minaatu jamcu saalim. Shiiqa marka intaanoo dhan oo qeybtaas oo ismu mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'annas saalim, ficil mudaaric, kasraa lagu wada hoos dhigaa oo yiri shiiqow raalli ahaa waa leenahay. Waxaa meesha ka maqan oo meesha aan ku jirin ismu alladii laa yansarif yukfadu bilfatxa, waataan soo qaadanayn oo aan dhehaynay marartu biaxmada, ya marartu biibraahiima, can Caaishata, can Xamzata, can Cuthmaana, waataan dhehayn misbedelo ismu alladii laa yansarif, maa laa yansarif. Baab fara badana looga hadlaa, hadda lama gaarin, laakiin waxaa ogaanaya isimkaas ma isbedelo. Maxaa isbedel? Maxaa laga wadaa? Huwa alladii laa yaqbalu atanwiina wala alkasra, laba shaqalna ma aqbalo, kasra hoos dhigna ma aqbalo, saas lagu kordhignaana. Ra'aytu geli, marartu geli, jaa geli. Jaa waa caamil wax goda, ra'aytu caamil wax kordhiga, marartu caamil wax hoos dhiga. Meesha harta geli. Ismu alladii laa yansarif aa la yidhahda, isma bedela, meeshiisu taagnaana. Jamcu taksiira jira isagana oo laa yansarif, oo laa yansarif ah. Sababta laa yansarif loo yidhaha waxaa limushaabahati alficli, ficilkuu shaabaha. Hoos dhig ma ogola kan, tanwiinna ma ogola. Ficilkana maxaa ku ogeyn? Hoos dhig ma qaadanaya, walaa khafda fiiha fi lafcaali. Limushaabahati alficl, ficilka maadaama uu shaabahay ficilkan, khafdana awal looma ogoleen, saasuu ugu baxsan. Marka waxaa leenahay walismu alladii kii laa yansarifu aan gadgadoomeynin oo meeshiis taagnaanayo oo yukfadu, waxaa lagu hoos dhigaa bilfatxati. Shiiqa taas ma noo qorno macnaha oo taasaan kasoo reebanay. Wuxuu yidhi watujzamu, waxaa lagu reebaa bisukuuni. Intaan soo sheegnay ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladii lam tusib aakhiri shay, waxaa lagu reebaa sukuun. Sax baa? Waa sax, laakiina ku jirto. Laakiinta waxaa waaya shiiqa waxuu ka booday oo meesha nooga maqan annaga ficil mudaaric almuctal aakhir. Walficlu, ficilka almudaaric mudaarica ah, almuctalu laakhiri, aakhirkiisu jiranaa, yujzamu, waxaa lagu reebaa bixadfi, gooyn, aakhiri, aakhirkiisa la gooyo. Sheikh wuxuu sheegay ficil mudaaric loo sheegay oo ah alladii lam tusib aakhiri shay. Marka anaga waxaa rabnaa ficil saxiixul aakhir waa midkiisa keena muctalka yaa maqan, muctal mid uu aakhirkiisu jiran yahay, uu ku jiran yahay alif, uu ku jiran yahay yaa, uu ku jiran yahay waaw. Mithaalkiisa marka Mithaalkiisa lam yasca, lam yascaa uu alifa ku taagneed, lama hor laga geliyey, maxaa go'ay? Alifki. Lam yasca waa ficil mudaaric muctal aakhira. Yadcuu uu ahaa, uu waa ku darsaneed, lam hore ka geli, lam yadcu. Yarmii uu ahaa, lam hore ka geli, lam yarmi. Lam yakhsha, yakhshaa uu ahaa, lam hore ka geli, lam yakhsha. Alif waxaa jaraysa lamtaas hore laga geliyo. Lam yucdi, yucdii uu ahaa, lam yucdii uu ahaa asalkiisa markuu qorno, yaa godaal wada lama hore ka gelisay, yaada dhan meesha waa laga saara. Lam yucdi, lam yarmi, lam yadcu, lam yakhsha. Waa kaa. Adiga xuruuful cilla haddaa maqasho, waxaa tirsan saddex inaad maskax ku qabato. Ficilka mudaaric labaa loo qeybiyaa, sooma? Saxiixul aakhir, muctal aakhir. Saxiixul aakhir waa midka yadribu, yaakulu, waa iska caadi, waa caafimaad qabaa, wax ka go-an wax ku darsan midna ma lahan, waa nadiif. Kan laakiin wuu jiran yahay, wuxuu ku jiran yahay oo ku bukaa saddexdaas, waa al waaw walalif iyo walyaa, alif, waaw, ya. Saddexdaas waxaa la yihahdaa xuruuful cilla la yihahdaa. Meeshii ay galaan ficilkaasi aakhirkiisa wuu jiranaana. Marka sheikha ma sheegin ficil mudaaric muctal aakhir ah. Marka taasna bisukuun uu yiri mugta, tujzamu bisukuun, dhammaantood waxaa lagu jismiyaa sukuun. Ma ahano ficil mudaaric muctal aakhir yujzamu, waxaa lagu jismiyaa xadfu xarfi aakhirihi ama xadfu aakhirihi, waa xadaf ama gooyn aakhirkiisa la gooyo, oo waxaa laga gooyey yakhshaa, waa lama hor laga geli, lam yakhsha, shinka u dambeeya yaada la jaray. Shiikhu intaas marka uu yiri oo si intaas waxaa waaye inta la icraabayay xarakaad xuruuftii kugu sheegaa. Marka waladii kii yucrabu la icraabo bilxuruufi xuruuf arbacatu anwaacin, noocyaalo afar waaye. Atathniyatu tathniyadii waaye oo musanihii ahaa, waljamcu jamcigii almudakaru ee labka ahaa, asaalim ee nabadda galay, walasmaau asmaadii alkhamsatu shanta ahayd, walafcaalu afcaashii alkhamsatu shanta ahayd. Wahiya afcaashu waxa ay tahay yafcalaani, labadii maqnaayeen way sameynayaan, watafcalaani, labadiina joogto waa sameynaysaan, wayafcaluuna, raggii maqnaayeen waa sameynayaan, watafcaluuna, raggiina maqan waa sameynaysaan, watafcaliina, gabarihii adigana waa sameynaysaa. Marka intaasi waa kuwa la icraabayay xuruuf. Marka mid mid u kala qaada uu icraaba, wuxuu ku leeyahay icraab almuthana, muthanaha icraabtiisa. Atathniyatu iyo walmuthana waa isku mid, wax cusub iyo noqon. Wa ama atathniyatu tathniyadii faturfacu waxaa lagu godaa bilalifi, alif, alif ayaa lagu godaa, wataa zaydaani aan dhehayna. Wa tunsabu iyo wa tukfadu waxaa lagu kordhigaa laguna reebaa bilyaai, sootaan dhehaynay marar jaa zaydaani muthana waa sooma, waana marfuucna waa. Ra'aytu zaydayni iyo marartu bizaydayni, ya-a lagu nasbiyaa, ya-a lagu jaraa, lagu hoos dhigaa, saas macnaha ayay ahayd. Marka hadda halka siduu kuu sheegaya, wax kale ma sheegaya. Wuxuu ku leeyahay tatniya waxaa lagu godaa alif, waxaa lagu kordhigaa ya, waxaa lagu hoos dhigaa ya. Mithaal oo bixina tatniyo alif lagu kordhigay: xadara almujtahidaani, labadii oo dadaalka badan lah ayaa yimid. Ra'aytu almujtahidayni, waxaan arkay dadkii mujtahideynta, mujtahidayni ya ku jirta sama, alifka waa la tuuro, sababtoo tahay ya ayaa lagu nasbiyaa. Marartu waxaan soo maray bilmujtahidayni, labadii mujtahid ayaan soo maray, waa mutanayaashii. Ya laba ya lagu kordhigaa, lagu hoos dhigaa, alifna waa lagu godaa. Icraab jamc mudakar saalim ayuu u yimid. Wa ama jamcu lmudakari saalim, jamcu mudakar saalim fa yurfacu waxaa lagu godaa bilwaawi, waaw ayaa lagu godaa, wayunsabu waxaa lagu kordhigaa, wayukfadu waxaa lagu hoos dhigaa, bilyaa, ya ayaa lagu hoos dhigaa. Jamcu mudakar saalimka yurfacu waxaa lagu godaa bilwaawi, waaw. Mithaalkiisu waxa uu yahay jaa waxaa yimid azayduuna, raggii badnaaye, zeedyaalkii badnaa ayaa yimid. Waa markii la joogo. Jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, Azayduuna faacilu jaa marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idamati liannahu jamcu mudakari saalim. Ya saasaad u icraabaysaa. Ra'aytu zaydayni, ra'aytu wayunsabu waxaa lagu kordhigaa ra'aytu zay bilyaa, yaa lagu kordhigaa. Mithaalkeeda ra'aytu zaydiina, waxaan arkay raggii badnaayeen ayaan arkay. Zaydiina, zaydiina meesha daalka xaa saaran oo ya-da ka horeeya? Zaydi ma kordhigan mise hoos dhigan? Hoos dhig ma maxaa leeyahay marka? Almaksuuru maa qablahaa. Aye, zaydiina nuunka xaa saaran? Almaftuuxu maa bacdaha. Ha, saas waay. Waa marka laga hadlaayo jamaca maftuux tii zaydeynka oo muthaniin maxaa? Ra'aytu zayd, ra'aytu zaydayn ama ra'aytu almujtahidayni. Almujtahidayni, dayni yaada ka horeysa daalka maxaa saaran? Mujtahidayni, dayni.
Nuunka hoos dhigan yahay.
Nuunka hoos dhigan, daalka xaa saaran?
Kordhig.
Daalka marka waxaa leedahay almaftuuxu maa qablahaa, nuunka oo dayni daalka kordhigan sooma, nuuntuna hoos dhigantahay dhe, ma kordhignay?
Hoos dhiga ku dhahay.
Haa, mujtahidayni almaksuuru maa bacdaha leedahay, almaftuuxu maa qablaha oo daalka ah walmaksuuru maa bacdaha iyo iskaga qasmin. Wax lagu kala garta jamaca iyo muthanaha marka la joogo xaalatu nasb iyo xaalatuljar iyo iskaga dhex darsan, intaasaa lagu kala fahmaa. Midna waa almaftuuxu maa qablahaa, midna waa almaftuuxu almaksuuru maa qablahaa, midna waa almaftuuxu maa bacdaha, midna waa almaksuuru maa bacdaha. Adiga kala garaba. Wayukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa ya. Marartu waxaan soo maray bizaydiina, raggii badnaayeen oo zaydyaalka ahaayaan soo maray. Haka waa gartay. Icraabu asmaa'i alkhamsa, asmaa alkhamsa icraabtiisa. Wa ama alasmaau, asmaadii alkhamsatu ee shanteed, faturfacu waxaa lagu godaa. Aye, maxaa lagu godaa asmaa alkhamsa? Maxaa lagu godaa?
أسماء الخمسة.
Oo abuuka, akhuuka waxay ahaayeen waan soo arki jirnay. Maxaa lagu godaay markii rafca la joogo? Ma damaa lagu godaay, ma waaw, ma alif, ma nuun?
Waaw lagu godaa.
Sax waa. Wa ama alasmaau alkhamsati, asmaadii shanta ahayd, faturfacu waxaa lagu godaa bilwaaw, waaw ayaa lagu godaa. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa. Aye, maxaa lagu kordhigaya?
Alif waay.
Waa fiirsanaysaa miya? Aye, watukfadu waxaa lagu hoos dhigaa
Bilyaa.
Yaa, si fiican. Watunsabu waxaa lagu kordhigaa bilalifi, watukfadu waxaa lagu reebaa, lagu hoos dhigaa ya. Naxwi intii kuu kala sheegaa bis. Jaa waawi ahayd oo ka hadlaa. Jaa abuuka, waxaa yimid aabbaha, wa akhuuka, waxaa yimid walaalka, wa xamuuka, waxaa yimid seediga ama dumaashiga, wafuuka, afkaada ayaa yimid, waduu maalinkii maalku saaxiibka ah. Waa xaalatu rafca, waa markaas xaalatu nasbu u imaawe. Ra'aytu waxaan arkay abaaka, alifaa ku taagaysa, akhaaka walaalka ayaan arkay, xamaaka seediga ama dumaashiga arkay, faaka afkaada ayaan arkay, daa maalinkii maalku saaxiibka ahaa. Khafda u imaw. Marartu biabiika, aabbaha ayaan arkay, biakhiika. Sababta abiika ya loogu daray xeeta watukfadu bilyaa yaa tiri sooma, yaa saasaa loogu daray. Tan abaaka alif maxaa loogu taagay? Adiga waxaa tiri watunsab bilalifa lagu kordhigaa, soo ima dhihin? Alif tile ku darsada anigana. Ninkan wuxuu yidhi asmaa alkhamsa faturfac bilwaawi uu yidhi. Markay goynta waaw uu ii sheegay, aniga jaa abuukana waawa ku darsanaabno, waawaa ii sheegtay, waawgale gadaal ugu dara. Ninkan alifa lagu kordhigay, alifka gadaal ugu daray. Maxaa lagu hoos dhigay? Yaa ay tiri, ya ayaa gadaal ugu daray. Wax kale lama sameyn, waxa wixii le sooma. Faturfac bilwaawi, waaw abuukaa leedahay, watunsab bilالif yaa tiri, abaakaa leedahay, watukfadu bilyaa yaa tiri, abiikaa leedahay. Wixii alifki iyo waawgi iyo ya-dii lay kala gelinaysaa le, wax oo cusubo meel laga keenayo maaya. Biabiika aabaha ark, waxamiika wa akhiika walaalka, waxamiika seediga ama dumaashida, wafiika afka, wadii maalka saaxiibka. Icraabu afcaal alkhamsa, afcaal alkhamsaha icraabteedii. Wa ama alafcaalu afcaashii alkhamsatu ee shanta ahayd, faturfacu waxaa lagu godaa binuun, nuun ayaa lagu godaa, watunsabu waxaa lagu kordhigaa, watujzam haddana lagu reebaa bixadfihaa Goyn nuunteed, nuun ayaa la goy doonaa. Faturfac bithubuuti nuuni, aan ka hormarno markay thubuutu nuun ay tahay, xaaladdu ay godan tahay, nuuntana ay sugan tahay. Faturfac waxaa lagu godaa bithubuuti nuuni, nuun sugitaankeeda, oo nuuntia meesha joogta. Naxw yajtahidaani, labadii maqnaayeen waa dadaalayaan. Tajtahidaani, labadan joogto waa dadaalayaan. Yajtahiduuna, kuwii maqnaayeen waa dadaalayaan. Tajtahiduuna, kuwiina joogana waa dadaalaysaan. Gabaryahay tajtahidiina waa dadaalaya adiga. Saas waa nuunta u dambeysa, ma nuun maa meesha ka maqan? Aye, rafca waa nasbe iyo midda kale idinkaa kala qaybsanaya iyo jazma. Ninkan aan ku horumarno. Wayunsab waxaa lagu kordhigaa bixadfi nuuni, nuun goynteeda. Nuuntiyaa la jaraa, waxaa la gelinaa. Horta nasbo iyo jasmo waxaa lagu kala gartaa markii xadfu nuun la joogo lan iyo lam le, nuuntu isla wada go-aya, laakiin waxaa la rabaa inaad kala ogaa karto. Hadda tusaalahaan lan yajtahida, yajtahidaani u ahaa mugta, lanaa hore ka gel. Lan maxaa waaye? Xuruufta wax nasbisa soo ma? Lan yajtahidaa oo noqdo, nuunka waa go-a. Lam maxaa waaye? Xuruufta wax jismis waa soo ma? Lamti haddana lan inaa iska tarto, lam ku bedel, lam yajtahidaa. Marka maxaa ku galay? Jismo miyaa mise nasbo? Maxaa lagu kala garanaa? Lan iyo lam aa lagu kala garanaa. Nuunka labadu waa isla goynayaan, laakiin adiga waxaa ku kala fahmaysaa inay jismo tahay, inay nasbo tahay xaraf ka horeeyo. Haddii lan, laam iyo nuun isku darsan uu yahay, nasbo waa leedahay. Wax nuunka ka saaray nasbaa gashaa leedahay. Haddaa laam iyo miim isku darsan aragtana lam aane, waxaa nuunka ka jaray oo meeshaas soo galay waa jismo. Waa iska saasaa ku calaamadeynaya ya, saasaa lagu kala bixiyaa. Aye, yajtahidaani u ahaa, lan geli oo xadfu nuun waaye oo weliba nasba ah, lan geli.
Lan yajtahidaa.
Yajtahidaani nuunka macnaha ma ku jiryaa?
Lan yajtahidaa.
Haye, maxaa af Soomaaligeeda?
Soomaaligeeda.
Lan yajtahidaa.
Xadfu nuun.
Dad jooga maa hadlaysa ama dad maqan? Horta yajtahidaa ya-daas maxaa waaye? Ghaa'ib miyaa maskuuqo inta xaadir raba aad waxa la hadlaysa?
Dad jooga waay.
Dad jooga miyaa? Ma aha. Haye, haye.
Dad maqan waay.
Ya waxaa loo adeegsadaa ghaa'ib.
Haye, dad maqan waaye. Ay yajtahidaa maxaa waaye marka af Soomaaliga fasir lan yajtahidaa?
Ya.
Lan yajtahidaa micnaheedu sheeg af Soomaali.
Lan Yajtahidaa. Af Soomaali oo camal ah.
Qof meeshaan fadhiyaa tirini lan yajtahidaa waa cariib maho. Soomaali waa inaa u sharxdaa laga raba. Maxaa u sheegay?
Lan yajtahidaa.
Haye.
Lan yajtahidaa ee labadii maqnaayeen.
Haa.
Waxaa leedahay
Labadii maqnaayeen hee.
Lan yajtahidaa, labadii maqnaayeen.
Aha. Diidmaa ku jirto.
Ya.
Diidmuna ku jirtaaye. Labadii maqnaayeen Ma dadaalayaan waa saas ogow.
Ma sameynaysa.
Lan yajtahida, labadii maqnaayeen ma dadaalayaan. Lan xarfu nafyin soo ma? Lantan wax bay diidaa. Lan yadhaba Maxamedun, Maxamed ma baxaayo. Okay, lan tajtahiduu, lan tajtahiduu, lan tajtahiduu.
Labadiina joogto waa sameynaysa.
Ya, labadiina joog tajtahiduu jamac waaye, laba maaha. Mutana meeshan aniga ma sheegin.
Dadka inta joogaan way dadaalayaan.
Ragga meesha jooga waa lan waa dadaalayaan mise ma dadaalayaan? Waa lan tajtahiduu.
Way dadaalayaan.
Lan horta maxaa waaye? Maxay qabataa iyo shaqadeeda? Wax bay diidaa ma dhihino?
Way diidaan.
Ma dadaalayaan waa. Marka lan meesha aragto ma yeelayaan waa. Lam iyo lan ba diidmo waa. Lan iyo lam diidmo waaye, laakiin waa kala duwan yihiin oo lam jismaa loo isticmaalaa oo reebniina, lanna nasbaa loo isticmaalaa. Ay lam ya qur-aanka haddaad maqasho lam yelid maxaa waaye? Waa dhalay miya? Lam yelid.
Ma dhalin waay.
Ma dhalin, lam ma lam ma gelino.
Isigana lama dhalin.
Marka lam waa diidmo, lanna waa saas oo kale ya. Haye, adiga xadfu nuun lam yajtahiduu, lam yajtahiduu nasbo waa kasoo baxnaya lana ee taas lam yajtahiduu.
Lam yajtahiduu. Kuwii ma dadaalayaan waay.
Kuwii ma dadaalayaan.
Jamca waay.
Gabaryahay ma dadaalaysid? Gabaryahay ma dadaalaysid adiga? Gabaryahay ma dadaalaysid?
Ree camala. Gabarta.
Ha, carabi ku dheh, anaa inta kale kuu sheegaya ma.
Soomaaliya kugu sheega.
Gabadha.
Gabar yahay ma dadaaleysid.
Lan tashtahidiin. Tashtahidiin.
Jazmaa joognaya.
Ya.
Jazma reebniina taagana.
Reebni miya?
Lam miya mise lan?
Lam waay taas.
Aye.
Lam tashtahidiin.
Lam tajtahidii, nuun ma ku darta?
Ya.
Nuun ma raacsiisa gadaal?
May.
Ah, sax. Lam tajtahidii, gabar yahay ma dadaaleysid. Lam tadhabii, gabar yahay ma bixaysid. Waa kaasa, waa afcaalu lkhamsihi waaye midkaas kii horna ficilkii mudaaric. Tadriibaad marka waxaa lagu yidhi: kayfa, sidee, tafaruq alafcaal, afcaasha loo kala saaraa, afcaashaasoo alkhamsati ee shanta ah, allatii taasoo fii xaalati nasbi marka la joogo, walatii taasoo fii xaalati aljasmi marka la joogo. Su-aal meeno jiin jawaab adaa lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi sida hadda aan sheegayno, afcaalu khamsaha markii xaalatu nasbe la joogay, xaalatul jazma see loo kala saaraa? Waa xadaf goyn. Horta labadaba xadfu nuun, xadfu nuun waay, waa ka midaysan yihin. Waxaa lagu kala saaraa kan markii lan hore ka gasho, lan aad aragto waxaa ku calaamadeynaya nasbo waa leedahay, waa kordhigaya xarafkan. Lam haddaa aragtana waxaa ku calaamadeynaysaa jazmo.
Lam jazmo waay miya?
Lam, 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 laam miim ku darsan waa jazmo, laam nuun ku darsanna waa hee nasbo. Yaa iska yasbixin. Lan ya'kula, lan yadhaba, lan yadhaba ma cabaayo adhe, ma baxaayo. Lam halkaas lam waxaa waaye jazmo, diidmo waaye. Lanna waa iyadana bixitaan oo diidmo, waa nuun. Marka kitaabka wuxuu ku leeyahay sidee lagu kala saaraa? Adaa lagaa raba inaad tiraahdo, inaad qorto oo dhahdo markii ay tahay afcaalu khamsa fi xaalati nasba hiya alatii tadkhulu bilan, tadkhulu lan, tadkhulu lan, alla tadkhulu lan. Tanna markaad gelinayso xaalatul jazma hiya alatii tadkhulu lam, lam, lam ayaa gelayso. Icraabta markaa icraabaysidna hore waa lagu soo icraabayo. Markaan joognay xaaladii hore oo jazmada hore soo icraabay sooba. Markaan intaa baab hadda baabkan waxaan maraynaa oo ah baabul ha mucarabaadkaan maraynaa, laakiin hore waa lagu soo icraabay oo waxaa lagu dhahay waxay ku kala duwan yihiin icraabta xitaa inaad ku fahantaa la icraabta oo kale. Waxaa lagu dhahay lam yadribu, lam yadribu, dadkii badnaayeen ma la garaacayo, macnaha ma garaacayaan, ma garaacayaan. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yadribu ficil mudaaric majzuumun bilam, mansuub maaha, majzuumun bilam waa lagu jazmiyey. Wa calaamatu jazmihi maxaa waaye? Yadribu meesha maxaa ka maqan? Yadribuuna oo ahaa nuunkaa maqan sooma. Wa calaamatu jazmihi xadfu nuuni, nuuntiya go-an, liannahu maxaa yeelay afcaalu khamsa waaye, afcaalu khamsa taagana. Walwaawu faacil, waawgaas oo u dambeeyana faacil waaye, mabniyun cala sukuuni fi maxali rafc. Asalkiisa faacilka waa marfuuc ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa lagu binayay reebniin. Lan ka dhig bas, lam yadribuu, lan ka dhig, lan yadribuu, kuwii maqnaayeen ma garaacayaan. Lan xarfu haye.
Nafyin.
Nafyin haye.
Istiqbaalin.
Horta ka hormari lan xarfu nasbin dhoorta.
Lan xarfu
nasbin haye.
Wastiqbaal.
Haye, laba xarfu nasbin wa nafyin wa istiqbaalin. Yadribu.
Yadribu ficil mudaaric.
Haye, mansuubun bilan haye.
Wa calaamatu jarihi wa calaamatu
Aha, nasbaaba joogtaa jara aadami haye.
Wa calaamatu nasbihi.
Haye, وعلامة نسبه
حذف النون.
حذف النون، صح. هي لأنه
لأنه جمع أفعال خمسة.
أفعال خمسة كجرتا. أيه.
لأنه أفعال خمسة.
أيه، لأنه أفعال خمسة. والواو، واو سمحوا.
فاعل.
فاعل واي، صح.
مرفوع.
مرفوع، صح يعني.
وعلامة رفعه وعلامة
ما والواو فاعل هذا.
فاعل.
أيه.
Mabniyun waxaa lagu bineeyey.